Baa lii sheega oo meeshaan, maxaa la dhahay, guuguuf asagana lagu haayo oo incidentigaas ay qabsatay. Yarkii aan aaday, yarka markaan ka soo laabtay, nambar cusub ay soo wacayay. Nambarka cusub marka cabsi ay ugu jirto waa ka jaakiri. Marka markaan ka jaakiri oo nambarka aan ka jaakiri oon faraha ka qaaday, bangiga ayaan rabay inaan lacag geeyo. Marka waan soo dhaqsanaya, haraka ay ahayd meesha aan ka soo tagay dukaankan Alriyaan oo nin kasta ayaa ka saan meesha imaaday. Meeshaan rabay inaan lacag ka qaada, nambarkii isla meesha anaa ku jiro laba jeer ayuu isoo wacay. Labada jeer uu isoo wacay, marka waxaan isku dayay inaan ka jaakiro. Marka waxaa gashay, maadaama nambarkan toddoba jeer uu kusoo wacay, maadaama nambarkan uu toddoba jeer kusoo wacay, marka waxaa gashay balkaale adiga ku celi. Marka Ayatul Kursi aan akhristay, weysana waa qabay, salaada casraa diyaar ahayd. Marka waxaan ku badbaaday nambarkii anaa wacay. Marka anaa ku celi. By the time nambarka aan wacay, ninkii lacagta isiin rabay uu ag joogo ayaa marka ani miirkii ugu dambeysayba. Marka iidaa maaragtay hamigayda tagay, qabow waa lagu haliiga soo geli. Marka inaan seexdo baan sheegi karaa un. Kadib anoo masaajidka, maxaan dhahay, Jaamiya joogo oo Ilaahay kuma qaata dadka aan soo weysaystay daaya leh oo Ilaahay kuma qaata dadkan ay kortuur yihiin baan soo kacay. Intaas dhexdaanayta waxaan noqday ma sheegi kara, laakiin arrintaa waa qiso dhab ah. Marka dadka waxaan u sheegayaa inay waxaas jiraan oo waxa oo reality ay tahay oo aysan ahayn qof weyn oo intaan la ego hadda islagdaaya ma jirto, laakiin waxaas waa wax reality. Iyada naftinkeeda markaan masaajidka iyada aan miirkayda uu soo noqday, weysada aan doontay, maaragtay, aan tukaday salaada Ilaahay aan iska bixi, nin culummo meesha intii istaagan waxaan waa beenbeen lahaan arkay oo meesha istaaganba oo manaaradda istaagan oo leh waxaanayta waa iska beenbeen. War qof weyn oo cumrigan ku jiro oo dukaan dhexdiisa isku dhex legdaa maa jira? Waxaan waa wax reality. Wadaadda qaarna waxayna leeyihiin, maaragtay, bismillaahi iska dhaha, sixir telefoonaa laiskugu soo diro waa jira. Kuna waxaad lee masaajidkaas istaagin bulshada wuxuu leeyahay waxaan beenbeen waay. Marka culummada naftinkeeda waxaan dhihi lahay inay arrintan si saxa dadka ugu sheegaan oysan, maxaa la dhahay, wixii oo jira laisu sheego. Waxaan wax jira waaye, xaqiiq waaye. Buurdheer hadda waxaa lee almost five ay maraysaa. Calgoli anaa gabar walaashii la hadlay oo gabar kor taagan oo Qur'aan la saarayo. Marka waxaan wax jira waaye, wax oo la beenteen kara ma aha. Marka saas ayaan bulshada u baaqi lahay.
Sidoo kale, markhaatiyaal iyo ehelada qaar ka mid ah dadka ay dhacdooyinkani saameeyeen ayaa sheegay inay arkeen calaamado la mid ah oo ku dhacay dadka xanuunsaday, inkastoo aan weli la caddaynin sababta rasmiga ah ee keentay xaaladahani.
Wallaahi aad buu u xanuunsanaya ninkaas, xanuun daranahay. Marka isbitaalka markii aan qaadnay, intaan ka qaadnay masaajidka aan geynay, xanuun zaa'id ahay, xanuun baa hay. Marka meesha diina lagu saaray, dad badanaa masaajid soo galay, casar ahayd. Marka zaa'ida Qur'aan loo saaray. Qur'aanka markii la saaray abaar salaada la geli rabaa, Ilaahay xoogo yuu soo naaxiyey. Waxaan dhahnay weliba, "Xuseen, ma i garanaysaan?" Ku yidhi. Haa, haa, igu dhahay. Yaa waay? Xasan waay, igu dhahay. Bis nin kalaa wax weydiiyey, wuxuu dhahay, "Ma i garanaysaa?" Haa. Bis markuu yara soo yara fadhiistay yaan dhahnay, "Kac, soo weysiiso, aan tukanay salaada." Siduu salaaddii ku aaday ninka.
Magacayga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasane Cabdi Ali dhahaa. Cunug aniga dhalay ay waxay uyukaa ku dhaceen, ay waxa uyukaa ku dhaceen salaadii markii la dukunayo, salaad subax la dukunayo, banaanka iskula dukuni, aqalkaas galay. Aqalka markaas galay, banaanka cunugii oon rooroora aan arkay, banaankaas u rooray, dhinacaas u fakaday, soo noqonaan haddana arkay, waa isoo aadi. Hooyo, waxay la sheegay waa runaasi dhahay. Hooyo, wax la sheegay waa runaasi dhahay. Waa u colcolaaday, gacantaan qabtay, waan fadhiisay, anigana bisinkaan u qabtay, asagana waa un Qur-aanka aqriyaan dhahay, Qur-aankeena waa aqri. Marka saakay salaadii markii la dukanayay masaajidka lagu jiro, Qur-aankii la saaraya, hadda weli lagu jiraa, weli waa la saarahaya, welina waa jaraynhaya. Ee wixii waa beenaa lalahay, anigaanaaba ka mid ahaa, waa baansanay, waxayna run caadi ha yihiin. Soomaalida ay iska jirta.
Guddoomiyaha xaafadda Township ee magaalada tani Wajeer ayaa sheegay in uu helay warbixino la xidhiira dhacdooyinkan, isagoo bulshada ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan markay helaan wicitaano ka imaanaya lambaro aan la garanaynin, islamarkaana wixii dhacdooyinka ah ay la wadaagaan hay'adaha ay qusayso. Wuxuu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay allebariga badsadaan.
Waxay ka dhacday Arbacadii hore South C, magaala maarata oo township ah. Marka wiil yar oo xaafadda South C maaragtay qisadaasay ku dhacday oo aabihiisa la dhahaa Jiro. Marka yarkii click loo soo diray ayuu furay. Marka dambe si ley maaragtay wax baa maaragtay adig kiligii wax baa madow ah maaragtay ninkii markii dambena jirkiisa ay wixii galeen. Marka yarkii wuu suuxay, jirkii oo dhammaala maaragtay paralyze noqday. Isla markiiba Waxaa loogu yeeray culamo, culamaha ilaa lanka diinay ku hayaan. Marka hadda in yar usoo noqonahaya. Marka daraatana habeenimo ahayd maaragtay, waxaa qasida waxay ka dhacday Madiina, yar kale ku dhacday. So naftikiisa waali ahaana loo qabtay, jirkii oo dhammaalo maaragtay baash wixii viruska ka galay. Marka isaga naftikiisa waa la maaragtay culumaa loola cararay oo maaragtay haddaba dib baa ku socda. Shalay naftikeeda magaalo yar tagsiile ah oo maaragtay la dhahaa Xuseen Axmed ay qasidaas ku dhacday 10-ka saac, isagoo waa dhimar beelay ayaa masaajidka loola soo cararay oo diin lagu saaray. Marka qasida way jirtaa, laakiin dhibka waxay ka dhacday bulshadii qasiyooyinkaas lambarahaas ma report garaynayan, DCIO ma booking garaynayan. Marka ninkii waxay ku dhacaan culumaa loola soo ordaa, marka wax report oo geynayna ma laha. Anaga meeshii markii tagnaba waxaa noola hebel baa waxa ku dhacay, ninkaas ku dhacay noola sheegay. Bulshadii marka waxaan u sheegaynaa lambarahaas lasoo diray ha booking gareeyena, DCIO ha geeyeen, arrintaas sifa loo baara, lambarkaas la track gareey. Marka midda kalena waxaan leeyahay bulshada maaragtay waxaa laga dhigay arrin waa la bulbuuni. Marka culimmadeennan waa hadda shalay naftigeeda masaajidka dadka lambar a aqaanin ama waxyaala aqaanin ha kala garaynin wixii marka lambar aqaan hataa hadaa maaragtay uu kusoo dhaca, bismillahi raxmaan.
Dalka Kenya waxa ka socdo wax runtii caadi ah ma ahan, waxyaalo cajiib ah ayaa ka socda. Sixirka heer wuxuu marayaa in telefon iska soo waco, oo marka hore waxaa lahayay xubin taranka qof ku yaraani, xaniyaha ku laabaniyo. Hadda baashii meeshii ay ka tagtayba, qofku wuxuu noqonayaa qof waalan oo kaleeto leh. Sixirku micnaha uu jiibate. Maxaa la rabaa marka bulshada Soomaliya waxa laga doonaya maxay tahay? Haddii aad dalkiiya joogto, waxaa ku anficaysa talo islamarkaana aan doonay inaan ku siiyo. Waxaa arkay culamo tiro badan oo kiiska ka hadlayaan arrintan teleefonka ah ee dadkaas saaxiriinta ah ay dadka wacayaan, kadibna dadka ay ku mirdoolmayaan oo dhibaato kala duwan ay kala kulmayaan. Culimada waxay dhaheen intiina teleefon qabanin, haddii uu lambarka cusub yahay, quraan badan akhrista. Midii kale, sida hadda ninka taliyaha uu sheego kaleetoole, Soomaalida dhibaata markay dhacdo lambarkii isaga ahaa ma daba raacayaan oo DCI da iyo laamaha ammaanka lama xiriirayaan. Qofkii waa la qaban, masaajid baa la geyn, waa la mashquuli, isla micnaha kiiska wuu sii soconayaa. Kuwa qaar intay lambarka iyagu qortaan bay iyagu wacanayaanba. Soo marka waa dhibaata alugaha ku raadsatay. Haddii aad la kulantaan tacaddi noocaas oo kaleetoole ah, sida dadka hadlaya oo kaleetoole, waa in lambarada soo wacayaan, laamaha ammaanka u sheegaan si looga hortagaa dhibaatada ama hagarta kale islamarkaana ay dadkaasi doonayaan in ummadeenna ay la wadaagaan ama ay runtii ku faafiyaan. Si kastoo ahaatabo, dalka Kenya arrintaas ayaa saacadihii kasoo gudubay si weyn looga hadalhayay. Arrintaasaana jirto, taxadirkana hala badiyo. Muuqaalkan intaasaa kusoo gabagabeyna, saaxiibayaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayn, anigoo Masreya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.